Laba lugood dhexdoodaabana lagu dilayaabe. War annagaba naaga aan Digil Mirifle ahayn waa qabnaa. Hadda ma fahmaysaa? War yaa Ilaahay yaqaana? War maxaa qaldan? Hadda ma fahmaysaa? Fanaaniin ha la soo wadaa la yidhi. Abwaan Tarash oo aarare soo halgama waa laga tegey sanad guuradii madaxweyne Lafta Gareen, maba lala tashanayaba. Waxaa laga soo tegey, ma arkayse, macnihii Abwaan Dulmibaluudiid waa laga soo tegey. Waxaa laga soo tegey, ma arkayse, Muxidiin Lama Daarashoodo. Waxaa laga soo tegey Nuurta Arlaadi oo Maraykanka macnihii ka timaaday. Abwaanadii dalkan usoo halgantay iyo fanaaniintii qaranka stateka Maryland intoo laga tegey, kuwa Galmudug laga soo qaatay ayaa, ma arkayse, macnihii sanad guuradii lacaga diyaarada la soo saaray. Abwaanadan inta la belmiyaa looga baxay. Ciladaas yaa leh? Cilladda waxaa leh, ma arkayse, macnihii Taliye Shub iyo, ma arkayse, macnihii Cabdifitaax Mahad. Waa laba isdhashay. Marka Lafta Gareenkii gadaalna waran baa kaga taagan, horeyna waran baa kaga taagan, meeluu u nuxsado ma leh. Maxamed Saleebaan Tubeec muxuu yidhi? Inkastoo nin geesiya ragga geeda dheer yahay, haddaan macnihii garabka lala gelin guri owdi maayo. Lafta Gareen waa geesi bannaankiisi ku dhacay, waa nin go'aan leh, waa nin hanti jeebka aanu ku shubanaynin, waa nin isla qab weyn oo Digil iyo Miriflinimada ay ku weyn tahay. Waddankan Shariif Xasan jeebkuu ku shuban jiray, laakiin isagu jidadka uu dhisay, eeraboorada uu dhisay, ciidamada uu dhisay iyo masiirka Digil iyo Mirifle meesha uu ka taagan yahay Soomaaliya ayaad arki kartaa. Marka laga yimaado anoo 20 sana isbaaro diiday, 20 jir ah, 50 jir anoo ah isbaaro ma ogoli. Saraakiishii marka way fadhiisatay. Marka saraakiisha hadda waxay leeyihiin: Lafta Gareenow saaxiibow, dhawaaq. Marka enough is enough. Maxaa ku dhawaaqaysaa? Sida Puntland ay u dhawaaqday, dowladdan Xasan xiriirkan u jarnay, iskuma qasqasnaanayno, xaluulashadan waana lagu laayay, seminaar seminaar iyo wasiir wasiir iyo sheekadan, dadkan aan kala miiranno. Haddii Puntland ay kala miirmeen, annagaa mudan haddaan nahay Mayland. Dadkan waa dadkii hore noogu soo duulay, Xasan iyo dadkiisii. Dowlad hadday jirto, balansiga dowladnimada villada kama jirto. Saraakiisha marka sidii dadka jaajuusiinta ah ee ku soo dilay Digil iyo Mirifle ay ugu dhex jiraan ay isaga saari lahaayeen bay ka shiraayeen, iyo waxay ka shiraayeen Lafta Gareen inay ku dhahaan: adiga niyow muluq maaluq waa ku fahmi weynay, mar Xamaraa lagaaga yeeraa waa aadaysaa, mar waxaa weeye waa ka hor imaanaysaa, yah meel kuma toosnid, nafsadaada meel ku toos. Haddaad diidid adiga xataa ma soo degaysid saaxiib. Statekan hoggaanaan u samaynaynaa ad adag oo macnihii dhulkan xornimadiisa iyo dadkan ku dadaalaya. Horta saraakiisha reer Mayland ma kala saarayo, nuuc walbo yihiin, shirkooda waa sidaas. Lafta Gareenow, annaga saraakiishiyaan nahay, ilaa iyo dhowr iyo toban sarkaalaana laga dilay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud intuu yimaaday, beenbeentaanana looga dilay. Marka nooma cuntanta intaan ka badan, macnihi inaan kala miiranno Xasan iyo dowladdiisii, iyo in macnihi adi aa ku dhawaaqdid, weliba shir jaraa'id aa qabatid, aad tirahdid meeshaan dowladi kama jirto Soomaaliya ilaa isku soo noqoto, annagu dhulkeenna xuduudeenna waan xiranaynaa, inaad dhahdid dowladda federaalka ma noo soo degi karto, ma la macaamilayn inaad dhahdid, ama adiga xataa ma soo degi kartid inaan ku dhahno, sida Aadan Madoobe oo ciiddii rabay inuu Baydhabo ka dego loo diiday oo kale. Waa nin Digil Mirifle. Maxaa loogu diiday? Digil Mirifle u diiday, saraakiishaa u diiday, ma soo degay siday dheheen. Saaxiib, nin Xasan Sheekh ku daaban baa tahay. Xasan Sheekh nafsadiisa waa loo diiday inuu ka deguu rabay. Horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Wixii ku soo kordhaa haddii Digil Miriflaha go'aankaasi ay qaadanayaan, ay ka dhabaynayaanna, waan arki doonaa. Haddii ay noqonayso hooyadii Digil iyo Mirifle dhashay, labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin, hadday ku dhammaanayaanna waa sii dayn doonaa. Walaalayaal, doodii ayaanu qaadan doonaa. Muwaadinka ugu horreeya ee na soo wacay ayaanu wici doonaa, waa ninka la yidhaahdo Cabdisalaan. Bal aan ku xusuusiyo, caawa doodda waxay saaran tahay caasimadda Soomaaliya Xamar ma laga beddelayaa mise lagama beddelaayo? Haddii la beddelaayo, Caasimadda xaggee baa loo raraayaa? Dooddaa noo furan, muwaadinka ugu horreeya ayaanu soo qaban doonnaa. Ma arkayse, si fiicanaan u sheekaysan doonnaa caawa. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum macale, waa ku salaamayaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisalaanow, cawada dood baa inoo furan. Caasimadda Soomaaliyaan ka doodaynaa, Muqdisho. Caasimadda Soomaaliya ma halkeedaa loo daayaa oo waa loo dhan yahay mise waa la beddelaa?
Horta totally aniga sidaan aaminsanahay, Cabdisalaam haan, aniga waa fakarkayga gaaban waaye. Macnaha waxa weeyaan qof walbaba fakar buu leeyahay, laakiin aniga fakarkayga haddaan ka dhibto, Xamar casuumaddii Soomaaliya ma noqon karto, waana sababaynayaa sababta aysan ku noqonayn.
Waaye, sababta aysan ku noqon karin noo sheeg.
Horta magaalada sababta aysan ku noqon, horta magaaladii qabiil baa sheegto, waxay yidhahdeen unukaale. Intaan Soomaali kale laba soo gaarinba waad arkaysaayo hadda burburkii markuu dhacay 91-dii intuu ka dambeeya Soomaaliya civil war baa ka dhacay, oo dadku Soomaalida way kala aamin baxdo, nin walbaba deegaankii uu lahaa ayuu u guuray ama deegaanka uu u badnaa ayuu ku guuray. Inkastoo dhulku dhul Soomaaliyeed yahay, haddana deegaanka waa loo kala badan yahayo, qolo walbaba meel bay ku gadanto. Sida hadda aad maamulada ka arkaysidba, dadka maamulada leh waa qolo walba waa meeshay u badnayd ama iyadu meeshay maaragtay ay budligaha u ahayd waayo. Marka magaalada Muqdisho waagi hore waxay ahaan jirtay magaalo madaxdii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed bay dhex u ahayd. Muxuu ahaa qofku intuu dibadda u dhoofo Sacuudiga tago, annaga waagi hore Sacuudiga waxay noo ahaan jirtay muxuu ahaa meesha keliya oo laga soo shaqaysto oo ari la soo raacdo, oo dadku ariga intay soo raacaan lacagta xoogaaga shilimaadkay ka soo helaan, gobolladii ay ka yimaadeen ma maalgashan jirin, Xamar baa qof walba maalgashan jiray uu galan jiray. Wixiina maalin baa la iska moorodugo, qof walbaba uu ka dhaqaajiyey, waxayna noqotay reerkii u tuweynaa baa magaalada iskugu horay. Ilaa abtinowna ayagii baa u badan oo waxay leeyihiin unukaale. Marka nin maanta maalgashanayo oo isku aaminayo hantidiisa gelinaya male.
Waaye Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, sug.
Waa qodob. Qodobka labaadna,
Marka qodobka labaad intaadan u gudbin, caasimadda sidee baad rabtaa inay ahaato? Macnihii caasimad marka aad leedahay Soomaali ka dhaxaysa, sidee la rabtaa adiga inay ahaato? Ilaan hadda waxaad tiri dad baa gooni u sheegtaa dhahday, sidee la rabtaa?
horta macnaha waa sidaan la rabo horta waa kuu sheegayaa. Magaala madax horta waxaa laga rabaa meelaan la kala lahayn oon qofna uusan ka dareemayn, macnaha in laga leeyahay uusan dareemayn. Hadda aniga magaalada Muqdisho markaan maanta tago, ma aaminsanin inaan magaaladaydii iyo magaala madaxdii Soomaaliya tegay, nin marti ku ah inaan aan ahay baan aaminsanahay. Weliba Xamar anigoo ku koray, muxuu ahaa ay ahayd nolosheedii intii Soomaaliya u badnayd meeshii aan ku soo qaatay iyadoo u badan, haddana maanta waxaan dareemaya hanti aan ku leenahay. Waxaan haddana dareemayaa maanta haddaan tago inaan marti ka ahay oo aan macnaha dareemayo wax walba oo igu qabsadaa aysan ahayn meel aan macnaha seef aan ku aaminay, seef iyaha inaysan ahayn baan aaminsanay. Waxaana keenaya burbur baa dhacay, waa la kala aaminaad baxay, nin walbana waa lagu kala baxay, nin walbana gurigiisu aaday. Marka magaala madax waxaa la doonayaa ninka Baydhabo jooga iyo ninka Bari jooga iyo ninka Jubbooyinka jooga iyo ninka gobollada dhexe jooga meel iskugu mid oo ummadoo dhan u dhexo. Muxuu ahaa maamul hadday tahayna loo siman yahay, dowlad hadday tahay loo siman yahay, hadday power sharing tahay loo qabsan yahay, maadaama ay magaalo madax tahay. Laakiin maxay ahaatee meel reer maamulayo, dee nin hoos fadhiisanayo muxuu ahaa waa dowladdeeda iyo waa magaalo madaxdeedi ma jiro. Meeshii waxaad dareemaysaa hadda burbur baa dhacay ilaa Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo, intii ka dambaysay waxbaa jiray, wax iska tabar darana iska ahaadeen. Waxaas wixii intii ka dambaysay reer keliya duqa magaalada ka noqonayay, muxuu ahaa degmooyinka reer keliya xukuma, maxay ahayd toy saldhigyada reer keliya xukuma, xabsiyada reer dhan keliya xukuma, maxkamadaha reer keliya xukuma.
Cabdisalaanow, laakiin xukunka sidee rabtaa in loo qaybiyo caasimadda?
Xukunka waa in magaalada maxay ahayd toy hadda tilhaan oo kale haddii qaab kale aan loo dhigi karin, qaab doorasho lamaba samayn karo, qaab doorasho lagama samayn karee. Hataa beelaha waaweyn oo 4.5-ka ah si ku meel gaara hataa haddii wax loogu qaybsado, dadkii waddankaas iskaga qaxay waa ku soo noqon lahayn, waa aamini lahayn. Marka aniga ninkii shalay aa isdilay baa degmadii wuxuu ka yahay taliyo saldhigka.
Muxuu ahaa maxkamaddii waa ninkan shalay isdilay weeyaan. Ilaa Soomaali ma heshiin, yaa runta beenta yaa la isu sheegin. Wax Soomaali la yidhaahdo oo heshiisay oo dowlad ku heshiisay oo is aaminsan ma jirto.
Laakiin Cabdisalaano, ma waanan shirki ka dhacay Carta ma waanay Soomaalida ku heshiinin?
Xaqiiqada runtaa laga wada hadlo.
Shirki kale ee ka dhacay Imbagati oo dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay lagu soo dhisay, ma waanu meeshaasi intoo lagu heshiiyey dowlad federaal ah macnihi ka soo bixin?
Waxa heshiis so haddii dowlad baa ka hirgeli lahayd kana hana qaadi lahayd Soomaaliya haddii heshiista. Nabarka haddii afka laga dhayo hoosta uu ka buko, maxay ahayd toy heshiis dadku maaha. Dadka shalay waa islaayeen ayagoo sidii isugu ciilqabo, waa intii la qaatay gorodda la isu geliyo wax loo soo dhoodhoobay, laakiin hoostii qabyaaladii iyo wixii shalay isku laayeen hoostii nabarkii hoos buu ka bukaa, hoosay bahasha ka walaaqaysaa. Dadkiina waxba isuma ogola, Soomaalinimana meesha ma taallo, cid wax isu ogola male. Dadka hadda waad arkaysay, waxaa la isku haystaa rati weynaa la isku haystaa, rati weynaa la isku rati weynaa.
Waay, laakiin Cabdisalaam, haddaan ku weydiiyo, ma 4.5 in loo qaybiyaa rabtaa caasimadda, booliiska, saldhigyada, maxkamadaha, guddoonka? Sidee rabtaa, qaabkee rabtaa in loo qaybiyo?
Waxaa la rabaa hadda si laysu aamino oo dowlad dadka dhan iska wada arkaan loo sameeyo baa 4.5 ka loo sameeyey. Magaalo madaxdan waa in loo sameeyaa si dadka dhan iskaga wada arkaan loo aamino inay magaalo madax tahay. Ugu yaraan markii wax kale haddii la garan waayo, xataa 4.5 haddii lagu qaybsado xataa waa wax la fahmi karo. Laakiin 4.5 maxaaba layskala gaaraa? Aniga haddii maanta xataa 4.5 lagu qaato, anigu betelhaan oo kale waxaan ahay meelaha Soomaalida ay wax ku qaybsanayso qabiilada qabiil ka mid ah ka Xamar ma joogo, shacbiga ma joogo. Maxay ahayd toy, maxay ahayd toy, doorasho hadday la yidhaha waa la qabanaya, doorasho kama soo gelayo, sababta waa horaanba ka qaxayba. Seebaa aniga marka maamul ku qabanayaa nin muxuu ahaa dadka meesha joogana aniga inaan xukumo oo ma ogolaba. Oo matalahaan oo kale degmaa lay dhiibi, degmadii haddii lay dhiibo dadkaan xukumayo dadkii aniga aan matelayay maaha, dadki waa horay ka qaxeen, keligay maxaan qaban kara? Hadda matalahaan oo kale wasiirka arrimaha gudaha muxuu ahaa oo muxuu ahaa oo Puntland ka soo jeeda, Xamar muxuu ka yahay? Habar cashuur kama qaadi karo. Wasiirka arrimaha Xasan baa isku ah wasiirka arrimaha gudaha, maxay ahayd toy, Fiqi isagaa tagadiisa haysta, muxuu gaashaandhig isagaa haysta, wax walba isaga, waxba kama waxaan kale wasiirada arkayso dhan baranoon waa magacyaal waay. Marka maxay ahayd toy, qabiil haddii meeshii wax lagu qaybsado xataa anigu waxaan aaminsanahay inay laftigooda xataa meel gaareen oo iska magacyaal noqonaya ninkii meesha yimid.
Marka waxaad leedahay caasimadda Soomaaliya kala sarrayn baa ka jirta oo dadka Soomaalida qabiilada uma sinaan leedahay. Marka caasimaddana waa in loo sinaadaa oo qof kale aan lagu handadin. Yacni Soomaalida oo dhan waa in ay wada lahaataa oo ay dareemaan amni oo ay dareemaan, ma arkaysa, inaan qofka qof kale aan laga lahayn. Saasaad ula jeedaa caasimadda, saasaa ka rabtaa?
That is right. Exactly, waa abaartay kelmadaasu, sax wey, waa saad u abaartay wey. Waxaan ku leeyahay aniga caawa haddaan tago marti baan ku ahay. Maxay ahayd toy, meelaan isku aaminaya maahan oo ammaankaygu saaf yahay maahan. Sababtoo ah xataa waxaan aaminsanahay xataa cunsuriyad baan dareemaya. Cunsuriyad baan dareemayaa waxay tahay haddii hadda maanta xataa laysoo xiro in qabiil ahaan laysoo xirtay baan aaminsanahay. Sababtoo ninkay soo qabanaya iyo ninka meesha laygu xiraya iyo ninka jaajka oo muxuu ah maxkamadda jooga iyo wixii oo dhan reer weeye. Nin xataa inaanan cadaalad helayn baan aaminsanahay oo waxay haystaa ay yihiin qabiil oo qabiil ooma afduubanahay. Marka kalsooniba kuma qababa meelaha adigaada kalsooni ku qabay. Maanta aniga hadda qurbaan joogaa, ma aaminsana magaalo madaxa Soomaaliya intaan tagay inaan guri ka dhisto dego ku noolaado, ma aaminsana. Sababtoo waxaan aaminsanahay haddaan tago nin la haystaa inaan noqonayo oon meeshaas aan la haysto wahay.
Waaya, caasimadda Soomaaliya sida aad la rabtid waa sheegtay. Haddii sidaasi aan la helin balansi ama isku dheelitir, yacni in laga raraa dhahday. Haddii la yidhaahdo caasimaddii waa la raraaya, marka magaaladee baad isleedahay waa loo rari karaa? Marka ra'yigaaga ma Hargeysaa la geyn, ma Garowaa la geyn, ma Dhuusamareeb, ma Laasacaanood, ma Kismaayo, ma Baydhabo, ma Garbahaarey, ma Beledweyn? Xaggee baad isleedahay center way noqon kartaa, ma arkayse, dadkana macnihi way ku sinaan karaan?
Horta wallaahi saa horta qabiiladan iyagaa isfiirsanaya oo isximinaya, qabiiladan maaragtay waaweyn oo iyagaa isximinaya oo isfiirsanaya. Weliba markii la yidhaahdo Reeraha xintu ay ka dhaxayso oo yaan lagaa badinta qoladan Xamar horta yaan lagaa badin bay wataa. Xin baa jirta oo muxuu ahaa magaalo madaxdana way rabaan, haddana magaaladii sidii loogu soo noqon lahaa oo loogu walaali lahaa oo loogu wada noolaan lahaa farankeedii ma hayaan. Marka anigu waxaa odhan lahaa reer Mayland maadaamay dad degan yihiinoo iyagu dhulballaarsi ma doonaan, muxuu ahaa dadkana dhulkooda kuma weeraan. Dadkan reer Mayland anu Baydhabaan odhan lahaa, muxuu ahaa Baydhabo hala geeya odhan lahaa baan odhan lahaa. Sababta u leeyahana waxa weeyaan dadkan reer Mayland dad shida badan maaha, sida dadkan faradheerta dad imaan la maaha, waa dad beerahooda fasho, xoogooda cuno oo muxuu ahaa isku kalsoon weeye. Maaha dadkan imaan kale oo dhulballaarsi iyo xoolo xaaqaboob iyo dad doonaya maaha oo looga bartay maaha. Anugu marka reer Mayland baan odhan lahaa markaan xaqiiqada iyo aan runta hadlay, sababtoo ah dee qoladan Xamar intii la kaxeeyo Puntland in la geeyo may ogola, ama Kismaayo in la geeyo may ogola, ama intii la qaato qolyahaasoo kalena ma ogola Jowhar iyo dhulka ay joogaan in la geeyo. Xamar baaba lagu heshiin waayo. Qolyahan Hawiyaha iyo Daaroodku isma aaminayaan, xaqiiqada iyo runta markii laga hadlo weeye. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Maylandka xaggeeda dadkaas baa dadka ugu shida yare, xaggaa ha loo rabaa odhan lahaa.
Waay, haddii caasimadda lasoo raro Baydhabo la geeyo, dadka magaalada Muqdisho hadda macnihii aad ka sheeganaysaan oo aad leedihiin iyagaa isku gaar yeelay caasimadda Soomaaliya, muxuu xaalkoodu noqonayaa? Iyagiina ma arkaysa macnihii sow caasimad ma weynayaan dhaqaalihii lagu helaayey mansabka caasimadda Soomaaliya?
Dad loo danayn maayo, ummadda Soomaaliyeed baa loo danaynaya, dad loo danayn maayo. Hadday ku waayaan muxuu ahaa iyagaa kasbado magaaladii dadkii kasban waayo oo magaaladii ka dhigay dhulka. Aniga hadda Xamar magaalo madax Soomaaliya hadda aan kula hadlayo Cabdisalaam haan ma aaminsani. Waxaan hadda dowlad xataa Xasan Sheikh xataa madaxweynenihiisa ma bilif karaysin, sababtoo ah waxa weeyaan madaxweynuhu wax aniga dantayda oo dan Soomaaliyeeda ma wadee, wax isaga dantiisaabuu wataa. Marka dadka Xamarna waxayna taagan tahay unukaa meeshii leh guryihii dadkii ka dhisnaabaa guryahoodii muxuu ahaa barqacad la weeraraya oo la dhisanaya. Nin gurigiisii uu isagu hantidiisii ku dhistay, safarloogiisii haysta, hantidiisii oo xalaala ku dhistay baa hadda ilaa iyo 34 sano xaaraan lagu degan yahay oo hataa Ilaahay aan laga baqayn. Marka Xamar magaala madax Soomaaliya haddana maaha, mana ahaan doonto hadday saan kusii socoto. Cid Xamar dhisanaysa iyo cid aaminaysa iyo cid kusoo noqonaysana male, sababta meeshii unukaale baa le. Marka dadka unukaale muxuu ahaa dowladnimo ma doonayaan. Unukaale unukaalena adduunka meel magaalo madaxa unukaale leeyahay adduunka obadi wool kama ay jirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ra'yiga daawadahaasi ama dhegaystahaasi Cabdisalaan. Waan dhegaysanay, istuudiyaha wuu noo furan yahay. Waxaan rabnaa inaan dadka jaanis siino. Caasimadda Soomaaliya ayay caawa.